Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastaad joogtaan ummadda Soomaaliyeed, intii magacayga iyo muuqayga taqaanta soo dhawaadan leeyahay. May maqashaan? Ma ku jiraa? Haa, soo qora insha Allah. Aniga inaga warsugaya. Okay, waad ku jirtaan, anna waan ku jiraa, waa inii jeedaa, waa ina salaamaya, salaan qaaliyan inii soo diraya meel kastaad joogtaan. Xoogaa maanta waxaan soo qoray galabta amba mar dhaweyd khadkayga xumaa waxaygu inii soo degay iniga og. Waxaan soo dhigay sawiran leeyahay qoraal, qoraalkan hadda leefkayga kusoo qaatay. Waan joojinayaa leefka. Waxaad maqli jirteen Hiblaayo waxay ka baxday fanki, fanki bay joojisay. Markaa Xamdi Kalgacal leefkii bay joojisay ee caawa meesha taala insha Allah. Soo dhawaada horta, soo dhawaada. Mininku waa mininkiini, soo dhawaada. Wayna sugaya insha Allah, soo bata. Waad mahadsantihiin. Waxaan soo qoray leefka ma joojiya haa ama maya. Dadku waxay isku raaceen badankooda haa, qaarkoodna waxay lahaayeen maya, xaqaad ka hadashaa, dadkiinaad u halgantaa, gawooyahaad kor u qaaday, ma fahanteen? Marka waa mahadsantihiin baan leeyahay calaa kulli xaal dhammaantiin. Calaykum asalaam walaaliin Maxamed Yuusuf, soo dhawo walaalo. Calaykum asalaam baa ku leeyahay. Marka dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Xoogaa waxaan dul istaagi doonaa Sheekh Makaawi xadhigiisa iyo xadhigga wixii ka dambeeyey. Xoogaan waxaan dul istaagi doonaa insha Allah sababaha igu kalifay leefka inaan joojiyo. Number 3 waxaan dul istaagi doonaa insha Allah Nimco Yaasiin arrimaheeda. Ma kusii fogaanaya insha Allah. Sheer gareeya, iniga naga warsugaya inta sheer garaynaysaan insha Allah. Sheerta sheerta xaggiina. Markaan qabiilada Soomaaliyeed caayayo amba aan hawada marayaba waad sheer garaysaan inoga waxa wanaagsan baad ma sheer garaysaan. Waa mahadsantihiin, shukran baa ina leeyahay dhammaantiinba. Soo wada dhawaada kal iyo laab. Number 1 waxaan dul istaagi doonaa insha Allah Nimco Yaasiin. Nimco Yaasiin xoogaa ah way soo calaacashay, waxay tiri gabadhaha layga qabto Xamdi la leeyahay, meel kasta way iga soo dacweysa, bliis idaa bay tiri. Nimco Yaasiin waxaan leeyahay way isoo gaadhay fariimahaad soo dirtay, weriyaasha aad isoo dirtay amba fanaaniinta aad isoo dirtay way isoo gaadheen. Meeshaa doontad ka soo dhac gabadhay. Leefka caawa waan joojinaya, caawa igu dambeysa, laakiin leef waxaan soo gelayaa maalintaad midgaan noqotid. Faysal Cali soo dhawo walaal. Calaykum asalaam, soo dhawo. Waxaan soo gelayaa leefka maalinta DNA-ka lagaa qaado oo aad lagu ogaada inaad gabooyo tahay amba midgaan tahay. Ya maalintaasaan soo gelayaan ku dhahay haye habiqlayso. Number 2 waxaan soo dul istaagayaa Xalimo Gobaad. Aanan weli gelin, aanan weli magarasa soo bandhigin cabaadkeeda ay soo gaadhay. Xalimo Gobaad waan kaa qayliyay, laakiin Xalimo Gobaad gabadh gabooya weyaan, saa ogaada. Number 3 waxaan dul istaagayaa Yurub Genyo. Xoogaa afkan way cuncunayaa de, inaan dadka sii rafaan rabaa. Yurub Genyo sidoo kale waa gabadh gabooya oo hawlo ah. Hooyadeed waa gabadh gudabeersi ah. Sorry, khadka wax yar daciifiga ah. Yurub Genyo waxay la dhalatay laba qof oo kale oo ma garanaysaa Carab ah, ma fahantiin? Saasay marka Carabka u sheegataan. Waxba kusii fogaan maayo, daa baa layidhi dadka. Wallaahi bilaahi tallah, wallaahi lama dayn karaya, nin waliba balwad buu leeyahay. Waxbaa ka dhacay waryaale, waryaa muslina waa ku sheer karaya. Marka dadka daa baa layidhi, wallaahi dad badan baa buuga igu qoran, way soo cabaadeen. Xamdi hana daysa bay dhaheen. Dad aanan gelin, aanan baraha soo dhigin baaba sii cabaadaya. Kuraasida hoostoodan ku jirnaa, kursiga wuu liqliqanaya, aanan kasoo daadan baa leeyahay. Waayahay, waxaan dul istaagayaa oo kale Sheekh Makaawi. Sheekh Makaawi saad ogtihiin xalay tolo warka wuxuuna kusoo gaadhay war degdeg ah, war degdeg ah. Sheekh Makaawi oo lagu xiray Hargeysa, oo lagu xiray arrintii Nimco Yaasiin uu ka hadlay. Anigana hafasoori leefan soo galay, xoogaa baallaha ayaan ka jafa, ma fahanteen reerihii? Markaa Sheekh Makaawi runta markaan inii sheego haddaba iga hooya, aniga ma aqaano been, beenta ma aqaano. Maadaama xalay warka si kale isoo gaadhay, caawana sidan igu soo gaadhay. May waan joojiyey Amiira leef caawa igu dambeysa, waan idiin soo gudbinaya calaashan sababaha aan u joojinayay, ma fahanteen? Sidaas waa abaayo leef aniga lagama yaabo inaan leef dambe soo galo. La qabiil waan ka qaangaadhay, qabiil iyo qabyaalad waan ka kora.
Fahmaysaa? Haddaad wanaagga ku taageeraysid aday ku taala. Waayahay, waxa weeye waa mahadsantay walaal Cabdicasiis, shukran shukran walaalo, waa mahadsantihiin. Waxa weeye calaa kulli xaal wuxuu xidhan yahay Sheekh Makaawi. Markaan soo ogaaday suldaamadii muqaashii beelihii Gabooye markaan wacay ee Somaliland joogay oo maanta dee magaranaysaa saldhigga ugu tegay, lasoo ogaaday arrintuu ku xidhan yahay Somaliland iyo qadiyadda Nimco uma xidhno. Sheekh Makaawi warkayga dhegeyso, faafi bilis. Dad badan oo Soomaaliyeed ayuu kilibkii hore gaadhay, xitaa kilibkii hore aniga waan ka masaxay Facebookan imika, laakiin YouTube-ka ku jiraa waan arkay. Sheekh Makaawi uma xidhno Nimco Yaasin iyo Somaliland toona uma xidhno. Waxaa lasoo xaqiijiyey oo beeshii soo xaqiijiyeen aan ka dhashay Gabooye ee wararka inoo soo gudbin jirtay, waxay soo xaqiijiyeen inuu magaranaysaa Sheekh Makaawi u xidhan yahay dowladda Puntland iyo nimankii ay hayeen ay maadeerka haayeen. Waa isla Gabooyaha dhexdiisa, waa isla annaasta dhexdeeda. Aniga wixii runaa soo guday, maadaaman leefka iri waan joojiyey oo aan maanta caawa qoraal soo qoray, sawirano soo dhigay, aan anigu leeyahay igu soo taageera wanaagga. Leefka waan joojiyey aan leeyahay. Haddana markii warkii kale isoo gaaray, waxay ii noqon weyday inaan aamuso dadkii xumaantii shalay aan gaadhsiinay, inaan wanaag haddana aan u sheego. Inaan run baa fiican walaalayaal, nafta marbay baxdaay. Waxaa weeye Sheekh Makaawi uma xidhno Nimco Yaasiin, wuxuu u xidhan yahay dowladda Puntland. Shalay Farmaajo soo laguma sooma soo xidhinaynin Qalbi Dhagax, dowladda sooma soo dhiibin Joobiyo ma la oran waa wadankaad u dhalatay. Sheekh Makaawi wuxuu u dhashay Puntland. Maadaama Puntland u dhashay, dowladda Puntland ayaa soo codsatay in loo soo xidho, loo gudbiyo. Sidaasaa Sheekh Makaawi loogu soo xidhay. Welina lama gudbin, waa la gudbinayaa, gacantana laga gelinayaa. Waana sheekadii Gabooyaha dhexdiisa ahayd. Walaalkii intuu wax soo dilo Yurub uu soo galay, saan warka ku hayno Sheekh Makaawi walaalkii, Sheekh Makaawina loo eryeerayay. Sheekadu waa taas, intuu u xiran yahay hadda. Taasay odayaashii iyo magaranaysaa dowladdii markay isku tageen maanta, maxaad ninkan ku haysataan, maxaad beelihii Gabooye markay tageen maanta saldhiggii Hargeysa, dowladda maxaad ku haysataan ninkan? Marka waxay dhaheen ninka sheekadaasa lagu haystaa. Markaad leef soo gasho bay kusoo wacayaan dadkan bisinka isoo waceen, wax yar isug bal qofkan isoo wacay muxuu yahay? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War busta ma wanayga tag, shamad baan huwanahaya. Waxay kan kula bustaad huwanti, bustaas ka qaad, guri baa dhex joogtaa, ma bannaan baan fadhiyaa hadda. Marka Sheekh Makaa wuxuu xidhan yahay dowladda Puntland buu xidhan yahay iyo ninkii ay maadeerka haayeen oo magaranaysaa saad ogtihiin dee Facebookyada markuu soo ba'a oo mid nolosha ka dhacsana sarqaansan marmalaya kani soo wacaya. War idaa khayr Allah ku siiya bisinka. Deeqa u qoran midgaanta beenta dhaafay tir. Midgaanta wax beenaa ma sheegta, wixii runay ka hadashay eedo caadi iska dhig. Marka Sheekh Makaawi dowladda Puntland iyo wuxuu xidhan yahay nimankii Gabooye ee Puntland joogay ayaa soo codsaday. Marka labada dowladood baa wada hadlay, laba waxay dhaheen markaa noo soo gudbiya, marka saasaa lagu gudbinaya Sheekh Makaawi. Waxaad dul istaagtaa beejka walaalkii Sheekh Makaawi, walaalkiiba caawa leef soo galay. Fideogaas waan soo dejinayaa, waan inii soo dirayaa insha Allah, sidaad ugu sii qanacdaan dadka moodaya inaan magaranaysa aniga mowqifkaygii aan bedelay. Fideogaa Sheekh Makaawi walaalkii baa ka hadlaya leefkiisa, laakiin jewel waan soo dhigi doonaa. Marka taasna Sheekh Makaawi dowladdaas haysata, halkaasaana loo gudbin doonaa. Khayr baana rajayn doonaa inay ku dhammaan doonto sheekadaas. Anigana leefka anaa shaqsi ahaan cid iima soo hanjabin, cid iima oran ka fadhiiso, cid iima cagajugleynin. Maasha Allah, waalidkay ayaa ila soo hadlay. Waalidka maanta madaxa meel ka sarreeya la taabta ma leh. Dee waxa weeye adduunyada baa la yirahdaa, maantana waa adduunyo, birna waa aakhiro. Waalid bay dhalay, ehel baan kasoo jeedaa, dad baan kasoo jeedaa. Dad badan oo gabooya waxaa jira aan taageersanayn oo iga soo horjeedo lahaa Xamdiyaa naga fadhiisiya, war naagtan Soomaaliya caydiya naga fadhiisa, war naagtan soo fogaysa ma garanaysaa qabiilada iyaa naga fadhiisiya. Marka aniga waalidkii ii dhalay, hooyo iyo aab baan leeyahay, waalidkii ii dhalay igu yiri joojiye. Leefna jooji imay oran, laakiin qabyaalada iyo sheekadan Soomaali kusii kala fogaanaysiiyo cayahan aad wadid, bliis haddaan ku dhalnay aad ilmaha yagitaad xalaal tahay jooji baa leeyahay. De marka haddaan waalidkii diido aan leefkii dhaho anaa Yurub jooga, waalidkii Afrika jooga, anaa xoog ah, ana cidima xukunto, xor baan u soconaya oon aniga baalaha ma garanaysa iska sii rafa keligii meelaha orordo, de walaalayaalow habaar baa igu dhacaya, habaar baa igu dhacaya. Habaar waalidna ma qaadi karayo. Waalidkii i dhalay Leefka waad ku jiri kartaa, qadiyadaada waad u doodi kartaa, dadkaaga waad u hadli kartaa, ma garanaysaa? Laakiin wixii cay ah baa ay ka xumaadeen. Sidii xaqiiqdiya ani waalidkayga ma daawan jirin Facebooka, laakiin iminka balaayo la mooday in ani laysoo diray ayaa intay daaraan u geeyo YouTube-ka saldhe balagin intaad waxay samaynayso oo dee isla dee walaaladay dee walaaladay yaa imaadeeraday ayaa geeya oo loo geeya loo daaraa. Marka kilibada inta loo daaraa waxaa la dhahaa haye inantaadi daawade say u hadlayso bale. Markaasay murar dilaac, shalay Dhubahantaad cayday, shalay Daarood baad cayday, shalay Isaaq baad cayday, maalin boqoodh baad haysataa, nayaahe na Yurub maxaan kugu dirsanay, na inaad noo shaqayso wax noo qabatid baan kugu dirsanay, na maxaa waxaad ku jirtid 24-ka saacadood baanayay hoognayay. Reerkii waa baallaha iga rifay, wallahi inaan beeninay sheegayn. Markaasaa daraadeed waxaan go'aansaday anigana waan fakeray fakeray fakeray, waxaan Xamdiye maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Ummadaa Soomaaliyeed maalin kasta mid rifaysiiya fanaaniinta marba mid aad kaga nixinaysid, xaq kaga siinaysid, ma iska daysid, ma fahanteen? Markaasaa daraadeed waan iska daayay. Waxaan leeyahay Nimco Yaasiin, aniga waan ku daayay walaalo, waan ku daayay Nimco Yaasiin, amba hablaha weriyaha ah, amba fanaaniinta ah, amba social mediaha caanka ka ahaa adii soo dirtay, way soo gaadheen wararkooda, waan ku daayay. Ma garanaysa 60 jir lagu khasaaraad noqotay waa yeelkadaada, laakiin dee dadka kaleba lacag baad u dirdiraysa, waxay ahayd xoogaa inaad igu soo aamusiside, na iga aamus intaa qaado ilaa dadka kaleba waad iga siisiiya. Intaas kaftan ba iga tahay. Nimco Yaasiin waa iska daayay, wallahi waan daayay, waxay doontaa ahaato, I don't care. Waad mahadsantihiin dhammaantiin dadka igu taageera waxyaabahan ka hadlo iyo qadiyadan ka hadlo. Leefkaygana waan joojiyey, Xamdi Kalgacal leef way joojisay. Insha Allah ilaah idankiisa aan isku soo duceyno, xafis iyo masaamax. Shalay haddaan ka hadlayay wax qabiil ku saabsanaa amba wax ma garanaysaa anna i dhibaya amba aan ku faraxsanahay, adna ku dhibaya amba aad ku faraxsantihiid, please cafis, caloosha iga cafi. Waxa weeye walaasha Soomaaliyeed baan ahay, intaas hainoogu ekaato. Waxa weeye dad badan baallaha ka rifay baa jirta, dad badan oo ana baallaha iga rifaa jira, dad badan oo igu faraxsan baa jira markaan soo galo, dad badan oo iga xun oo iga naxaa jira markaan soo galo. Marka waxaan inii caddaynayaa caawa kaliibkaygan meel kastaba gaarsiiya, sheer gareeya. Waalid baa dhalay, waalidkii dhalan u qabsooma, waalidkii baa laga dacweeyey. Number one beesha Madhibaan baa i dacweysay oo Maraykan joogta weliba, lii hayaay bilaa kuwa isqariyade hana laga qabta Xamdi, Xamdi hana laga qabta, annagana wayna soo gaadhaysaa. Marka Xamdi waa laga qayliyey, waa laga qayliyey, waalidkii waa laiga dacweeyey. Wallahi beesha Isaaqna may dacweyn, beesha Daaroodna imay dacweyn, beesha Hawiyana imay dacweyn, Jareer Weyne cid dacweysa male, laakiin faamilkayga ayaa dhexdiisa weeyaan. Dee walaal in badan baa lay aamusay, sow adeeraday baa qurbaa jooga, imaadeeraday baa jooga, ehelkayga baa jooga. Marka saa daraadeed waalidka waa la gaadhsiiyey. Calaa kulli xaal waalidka wuxuu yihi Xamdi jooji, jooji, waxaana wadid Soomaali baad sii kala dirdiraysaa, intaada garbahaaga ay kuu siman yihiin dadka intaad isku soo jiidi lahayd baad kala gegeynaysaa. Dee anigana waan fikiray, waxaan Xamdiye maanta waxa weeye hooya waxaa tahay ubad dhasho, ubad korsanays, habaar ma qaadi kartid, habaar waalid ma qaadi karayo. Waan joojiyey leefkii inuu ku kala kaxeeyo jannada inoo ballanaa. Wixii kolley dhibaatada xoogan markay timaado de waxaan u malaynayaa de anigoo konkoonsan inaad i arkaysaane, laakiin waxii iska soo galo bilaa macno hadal oo dadka magaranaysaa ku dhegdheg oo babababa ma jirto. Laakiin waxyaabahan iska soo hadli jira waxyaaba run ay ahaayeen. Saan idiin sheegay fanaaniintaasna waa reerka surkaa lasoo qabto. Yurub Genyo yaa Sawt Raxma wanaag gabooyo howlaa Jigjigay ku dhalatay, ninkeedii hore on alifa ka dishay xoogaa inaan sii yaro wadana waan jeclahaya, ma fahanteen? Hooyadeedna waa naag dee ma garanaysaa gudubeersi ah, caruur laba hablood oo kale mise weliga gabadh baa yiri ayay la dhalatay. Ma fahmaysaan? Sheekadu waa sidaas. Xalimo Gobaad markay Nairobi joogtay waxaa la dhihi jiray magaceeda saxda ah waxaa la dhihi jiray maka daayatay mise kusii wadaa, way soo cabatay wallahi xalay bay soo cabatay xali. Walaalayaal qof soo wacyo ma qof sirqaansan baa kale xilligan? Walaala waan soo jeedaa dee sababtoo indhahaygu bisinka mad hurda mise soo jeedaaba ku yiri maya xilli dambe inta waan iska hurdaayay. Marka saasaan idiin sheegayaa walaalayaal, cafis iyo masaamax has cafino. Nin waliba waalid baa dhalay, waalid baa ka naxa, waalid baa dadkiisa yahay. Waalidkay baan maqlay, laakiin waan jeclaa wallaahi bilaahi talaahi fanaaniin badan inaan soo fogo, banaanka keeno, baallaha ka rifo, dadka tuso, maasha Allah, banaanka usoo saaro oo qabiilkana ku faana. Laakiin waalidkii baa cunaha igu dhigay, ma fahanteen? Waxa weeye madax meel laga sarreeya ma jirto, madax meel laga sarreeya la salaaxa ma jirto. Waxa weeye waalidkii baan anigu amarkiisaan qaatay, waan ka baxay leefkii.
Haddaad i jeclayd iyo haddaad i necbayd iyo haddaad i taageeraysay iyo haddaad igu faanaysay iyo haddaad iga ordaysay, I don't care bowe, iga raali noqo iyo baayo. Waalidkay baan maqlay, madax meel ka sarreeya la taabtana ma jirto. Aniga maanta waalidkii dhalay markii la soo hadlay waa isku naxay. Waxaa lii may jooji, shalay Dhulbahantaad cayday, caydii nagu dhacday waad ogeyd, aad noo soo jeeday qabiilada Dhulbahanta baalaha nagaga rifeen. Haddana waa adigii shalay markay Somaliland dhibkeer naga gaadhay waa adigii Isaaq caayay. Haddana waa adigii Daaroodalan ku dhufay, adigii Hawiye eryaday, waa adigii xaan ka baxay. Bliis amba waa i baryeen waalidkay. Marka waalidkay oo i baryaya anigii markaan arkay waa xishooda. Qof damiirla baan ahay, hooyaan ahay, waan dareemi karaya. Waalidkay kama weynaanayo, waalid qof kasta wuu garan karaya haddaad 50 jir tahay, hooyada iyo aabaha waad u yartahay, wax yar baad u tahay, ma fahanti? Marka waxa weeye waalidkay maadaamu ma garanaysaaye yiri jooji waxan, waan joojiye. Xalimo Gobaada waa Majeerteen, naa Majeerteen baad ku waalatahay warya Liibaanow. Imika wakaad sheekada qabiilka ila hoosgelayaa, waaban joojiyey, wadaad baaban noqda baan ku leeyahay bisinkii salliga. War Xalimo Gobaad naag Galgalaa weeyaan, iyo Galgala weeyaan. Xabiiba Gabooyaa la dhihi jiray markay Nairobi joogtay taariikhdeeda, Xabiiba Gabooye. Marka qurbaha soo gashay waxay la baxday Xalimo Gobaad. Waa naag Galgala ah, iyadiyo naagtana leeya Laki ayaa ma garanaysa ayay isku reer ah. Laki Xaajo Wacaysna cabaadkeed waa laga baxo, reer Ameerika la hadasho waxay tahay Xamdiiga qabta. Laki waa ku taageera, naag fariidaa tahay walaa, laakiin dee sirtaadu dhan ba banaanka soo dhigay, iga raali noqo, sooriya. Waayahay, waxaan leeyahay cafisii masaamax intii aan leefka ku rifay iyo inta imika daawanaysa iyo inta beri daawo doonta, Ilaahay dartiigu cafi, Ilaahay dartiigu cafi, iina soo ducee. Salaad baan tukaday, Ilaahay baan ka cabsaday, gacmahan kor u taagay. Waxaan Ilaahay u maanta waa adduunyo, carabkaygu qoyan yahay, berrina wuu qalalaya, cudbi baa sankii afka la iska gelinaya, qabiil waxba i tari maayo. Dalxiis baan iyo baqbaq baan ku jira. Maanta haddaan dhaho meel baan aadaya, qof Gabooyo $1 iga sheeganaya amba isoo dirsanaya ma jirto, qof Isaaqo isiinaya ma jirto, qof Daarooda isiinaya ma jirto. Waa xoogaaga xamaalo, qurbaan joognaa, qurba nacas ilmahayna laga qaadan karaya. Maanta waan faraxsannahay, waan dharagsannahay, beri aakhira taalla. Waan fikiray markaa walaalayaal, waalidkay baana maqlay, iga raali noqda. Leef dambe ma jiro. Filan kolley dad badan ii xiisayaa jiri doona, filan taxanaa meesha ka socdeen. Wallaahi lasaabka qaar iga soo waceen anoo markaa Ilaahay soo baryo, xaggan gacmaha tagtaagaya, waxay ku leeyihin Xamdi dee caawa taxanii mee, dee filinkii mee, yaa soo filim baaba kuu noqda, xisbaba ogey. Marka waxa weeye walaalayaal, khayr baan idin rajinaya, cafis iyo masaamax. Sahra waxay tiri Xamdiye waad ku fududaatay, Laki cafis weydiiso. Abaayo horta qof kastoo islaama cafis waan weydiisanaya, Lakina cafis waan weydiisanaya, laakiin Laki Xaji Wacaysta reerkeeda waa kaa runta aan kuu sheegaya wallaahi. Markaa mahadsantihiin, iska jooji. Waan arkay dadka inta taageersan baa badan. Dadku waxay isoo qorayeen Xamdiye jooji leefka, maasha Allah, hore soco, Allah alla ma garanaysaaye ha ku caafiya, alla ma garanaysa. Ducooyin badan baan arkayay. Qaar leh walaal xaq durir baa too dadkiinaad u hadlaysaa dhibaataysan, magaciina Gawayaad kor u qaaday, Soomaalida cunsurnimadeeda tusaysa, calashan qabiil qabiiluna ka fiicnayna. Waan arkay dhammaantiinba majiisyadiina way isoo gaadheen, waanan akhristay. Qof kaste amba wax xun ha ku hadla amba wax wanaagsan ha ku hadla, leeg baan u saaray JWL. Sawirkaana wuu ku jiraya insha Allah. Dee xoogaana te kolley sawirada marmar baan iska soo dhigayaa, dee sawirada haddaan soo dhigana dabaalaha iga rifina. Intii aan iscaynay oo Facebook aan isku soo galnay rag iyo dumar, waxaan leeyahay cafis iyo masaamax. Hadday ma garanaysaa Engineer Amiir tahay iyo hadday Maamo Malyuun tahay iyo hadday ma garanaysaa ay tahay hablihii Dhubaahantaha ahaa, hadday tahay cid kastaba, de waxaan leeyahay cafis iyo masaamax baad iga tihiin. Maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Maanta carabkeena uu qoyan yahay, berina carabkeena uu qalalaya. Aniga Ilaahay baan ka cabsaday, waalidkay baanan maqlay, Ilaahay baanan gacmaha kor ugu taagtay. Adigana waxaad igu taageertaa wuxuu Ilaahay ila jecel yahay. Nasteexo Indho ka waran? Nasteexo Indho waa naaga oo Majeerteen ah, bal ukaas walaade, bal waan wacdinaynaayo, qabiil bayna la hoos ordaya. Bisanka iska daa walaalo, iska daa baayo. Maasha Allah, war dadka waxaan ogaaday caawa dadka Soomaaliyeed inay qalbi fiican leeyihiin, wallaahi bilaahi badankooda. Xamdi aniga JWLC buu yiri Deeq. Yaa war Deeqow, caadi iska dhig. JWL beelaha Gabooya iska leh, beelaha Gabooya JWL iska leh, Xamdi iskama laho. Xamdi waxay ahayd xubin kasoo hadasha oo firfircoonad bay ahayd. Dad badan oo beelaha Gabooya waxaa jira Xamdi laga joojiyo leefka, Xamdi qabiiladay caayaysa, Xamdi sidan bay samaynaysaa, Xamdi. Walaalayaal, imse sana la caayay, 100 sana la caayay. Haddii afarta cishaan reeraha Soomaalida dilaandheeraha isku sheegayaan baallaha ka rifay, haddaad u hiilisay adigay ku taalaa.
Aniga waan joojiyey leefka, waan joojiyey. Amba i jeclow amba ha jeclaan, ma dembi baad igu jeclayd? Gabooyow, bal meelaad kasoo baxdaan baan arki doonaa, bal waan eegi doonaa heerkaad gaadhaan. Kolley anigu intii aan leef ku jiray san anigu aaminsanahay, waxaan isleeyahay xoogaa gabooyaha magaciisii xoogaa de dadku waxay dhahaan naa gabooye magacii baa dhulka kaga jiiday, laakiin aan waxaan isleeyahay xoogaa kor baad u qaaday, waayo YouTube-ka gabooye lagama heli jirin. Haddana haddaad gabooyo qortid boqol baa saa soo yaacaya aan ka hadlayn oo kala nooc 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 oo balaayo ah, ma fahanteen? Marka waa mahadsantihiin. Ka warran baa layiri Yurugeenya. War Yurugeenya soo aniga inii sheegay, Yurugeenya waa gabadh gabooya howlaha howlo qaasin ah, waa reer Jigjiga. Yurugeenya waxay ku dhalatay Boorame. Runta markaa inii sheego, hooyadeed baa gudabiirsi ah. Waxay la dhalatay markii ninka gabooye hooyadeed u dhashay, ninka gabooye ay u dhashay Yurugeenya ayay kala tageen. Yurugeenya yar baa waxaa aroostay hooyadeed Arab, qabiilka Arab la dhaho. Laba walaalo Arab ayay la dhalatay Yurubgeeyo. Dee walaalo kolley ma qaadinayso, been baad moodaysaay, runta waa taas. Xalimo Gobaadna saan kuu sheegay waya, waa naa galgalaa, waa la yaqaanaa, waxba ma jeerteen. Waxaan ku yiri kuraasada hoostiisa hoose igu gelgelin, waanaan soo sheegay. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiinba, shukran baan leeyahay. Deeq Geeso caadi iska dhignayo. Haahey, magaca gabooye ayaa kor u qaaday samacadooda, waa run, waa mahadsantahay niyo. Koley caayo badanna waanu soo jiiday reerka, caayo badanna waanu soo jiiday, magacooduna kor baan u qaaday. Marka waxa weeye hadday caawa ku farxayaan iyo hadday ka naxayaan beeshagii gabooye, waxaan leeyahay waan ka fadhiistay leefkii gabooyow. Amba kor isku soo qaada, amba isku dacwooda, amba dadkiina dhibaataysan kor usoo qaada. Iniga inay taala, wallahi iniga inay taala. Aniga intaan hadli karaya waa inii soo hadlay, intaan halgami karaya waa inii soo halgamay. Xamdi halgantan igu qoran, xitaa halganta haddan tirtiraya, Xamdi Kalgacasheed keliyan ku daysanaya. In badan baan anigu magaranaysaa soo qayliyey. Waar balaaya ila ilaahayaa yaqaana, waar balaayada maxaa iisoo diray? Ahe Xamdiya Carabka walaal waa lagu naar tagaa. Haa walaala, waa sax, waa mahadsantihiin. Aniga intan leefka ku jirayo amba leefka magaranaysa jaanis siinayo, amba adiga aan kuu sheekaynayo, amba qabiilkaaga aan rifayo, amba committee aad isku caysaan, wallaahi waxaa ii dhaanta anigoo intan kitaabka qaato qur-aankayga iska akhri, anigoo intan kitaabka qaato qur-aankayga iska akhristo, gacmaha kor taagan, ilaahay weydiisto wax wanaagsan. Taasaa ii dhaanta. Salaadeedana iska badsado. Markaa ducada waxa weeye qof lagu jira ilaahay baa og. Qof lagu jira markaan leeyahay calaashan qof dad waxaa jira ducada ilaahay ka aqbalo, qof kasta wuu ka aqbalaa, laakiin qof dad muuminiina jira. Marka isoo duceeya, isoo duceeya insha Allah. Dad badan oo asxaabteeda ah oo qabiil kasta ah oo igu yiri Xamdi leefka joojiya, iska daa waxaan oo iska kala yarayna way jiraan. Marka waa mahadsantihiin, cafis iyo masaamax meel kasta joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas ayaa inoo ballanaa. Xamdi Kalgacal leefkeedii u dambeeya waa kan. Bye.